Waddo 1 kilomitir ah iyo weliba drainage isaguna 1 kilomitir ah ayaa saaka si wada jira waxaa xaafadda Batalaale ee magaalada Berbera u dhagax dhigay maamulka dowladda hoose iyo weliba barasaabka gobolka Saaxil. Labadan mashruuc ayaana noqonaya kuwii u dambeeyey ee qorshihii sanadkan dhammaaday ee 2019-ka dowladda hoose u jeexday wixii ay ka qabanaysay magaalada Berbera. Duqa degmada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, ayaa ugu horeyn waxa uu xusay in sanadkan ay dhiseen 13 kilomitir oo waddo ah, halka 9 kilomitir ay yihiin, ayuu yidhi, wadooyinka qaaliga ah ee loo yaqaano asphalt road, kuwaas oo miisaaniyad badani ay ku baxdo. Waxaanu sheegay oo uu dadweynaha faray in marka wadooyinkaasi ay dhammaadaan guri walba hortiisa uu ku beero halgeed.
Waxaanu sagootinaynaa oo gebagabaynaynaa sanadkii 2019 oo aynu ku gebagabaynayno mashaariicdii u qorshaysnaa magaalada ama degmada Berbera. Waxaanu sagootinaynaa wadooyinkii, waxaanu ku sagootinaynaa kilomitirkii ugu dambeeyey oo tarmac road ah oo aan asfal ahayn. 13 kilomitir ayay noqonaysaa dowladda hoose sanadkan intii ay dhistay. Dadkayga iyo golaha degaanka iyo dadweynaha reer Berbera o dhan waxaa farxad u ah in Ilaahay subxaana wa tacaala inaga aqbalay qorshihii aynu dhiganay ee bini aadam dhigay, in Ilaahay subxana wa tacaala inoo aqbalay oo raalli ka noqday inay noo gabagaboobaan dhammaan mashaariicdii faraha badneed ee aan ugu talagalnay sanadkan inay dhammaadaan. Halka qodob oo dambeeyaan dardaarmaya waxa weye xaafaddan Saba Wanaag waa xaafad aynu wada naqaan, xaafadda qura ee marka roobdo-o gurmadka nooga baahata ayay ahayd. Waxaa ku bishaarsanaysaa biyo inayd ka bixi doonaan. Waxaan se idin leenahay oo idinku adkaynaynaa oo idin faraynaa waddadaa quruxda badanna marka ay iminka inoo dhammaato in qof kastaaba gurigiisa hortiisa geed ka beero.
Xogaya Cabdikariin Aadan Cadde oo ka hor maayirka hadlay ayaa dhankiisa xusay in labadan mashruuc ee kala ah dhagax dhigga waddada halka kilomitir ah iyo drainageka halka kilomitir ah ay u qorshaysnaayeen sanadkii dhammaaday. Waxaanu isna shacabka Berbera ugu bishaareeyey in ajandihii hore ee qashingurka lagu daray maalinta Jimcaha ah oo labada gelinba laga qaadi doono.
Dhagax dhigaynaa wadadii ugu dambeysay ee qorshayaasha dowladda hoose ee 2019-ka oo ah 1 kilomitir iyo 1 kilomitir oo drainage oo la socda. Waa waddo ka culays badan waddooyinka kale aanu samayn jirnay, sababtoo ah xaafadani waxa weeyaan meesha ugu hooseysa magaalada Berbera ee biyaha magaalada oo dhan ama biyaha dibadda ka yimaada ay ku soo shubmaan. Mashruucan waddadan wuxuu ka yimi mashaariicdii 2019-ka ee ka yimi dadweynaha reer Berbera, gaar ahaana ee dadweynaha reer Wadajir, xaafadda Wadajir. Mashaariicda iyagoo ay codsadeen, dowladda hoosena ay aqbashay. Ilaahay baa mahad leh. Waxaan ugu bishaaraynaynaa dadweynaha reer Berbera shalay laga bilaabo oo Jimco ahayd in laga qaadi doono qashinka sidii caadiga ahayd, maadaama 6da cishe ee Jimcaha aanu ku jirin aanu ka qaadi jirnay gelinka hore, gelinka dambe. Waxaa ku soo biiray maalinta Jimcaha oo labada gelinba qashinka laga qaaday.
Xaafaddan waxaan ugu talagalnay inay waddadani sidii caadiga ahaydba isku socodkii iyo ganacsigiiba fududaydiso.
Barsaabka gobolka Saaxil, Injineer Axmed Cismaan Xasan, oo mar walba qayb ka ah mashaariicda gobolka ka socota, ayaa isna sheegay in dowladda hoose iyo gobolkaba ay ugu bilatay sanadkan dhammaaday in mashaariic la dhagax dhigo, deg degna loo dhameeyo.
Sanadkan ama 2019 wuxuu inoogu bilaabay mashaariic la dhagax dhigayo, wuxuuna inoogu dhammaanayaa mashaariic la dhagax dhigayo oo wada fulaya dhammaantood. Wixii hore o dhanna way fuleen. Waa mid aad iyo aadaan ugu hambalyaynayno cidda ku shaqada leh oo ay hormuud ka yihiin maayarka iyo maxaanku dhahday dee shaqaalihiisa dowladda hoose oonu kala hadhin ilaa xogaye iyo xildhibaanadiisa golaha deegaanka. Laba jago oo labada dhinac bay naga xiga ayaa innagoo arkayna oo ay dadkii lahaa raalli ka yihiin sida horumarka loogu wada heelan yahay ayay cagaftu bannaysay. Cid walbana way soo dhowaynaysaa. Gamca wada jir bay wax ku gooyaantu, waa sidaa markhaatiga laga wada yahay.
Waa Yaasiin Jaamac Cali.
Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig diishkaaga xubinta suulka in leeg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u weecweecin diishka. Ku baadh frequency-ga.
Si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.